Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta dhammaystiray 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto gobolada waqooyi, kuwaasoo lix ka mid ah shalay la doortay. Guddigan ayaana maanta qabtay doorashada shanta kursi ee ka harsanayd, waxaana lagu kala guuleystay sida tan. Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke ayaa noqday senatarkii toddobaad ee gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare, halka musharaxii la tartamayay Jaamac Cabdulaahi Maxamed uu tanaasulay. Senator Cawke ayaa waxa uu horey uga mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday. Kursiga sideedaad ee aqalka sare gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa kusoo baxday Senator Naciima Xasan Xaaji oo heshay 30 cod, halka Muno Cumar Xasan oo kursigan 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay ay heshay 13 cod. Kursiga sagaalaad ee doorashada maanta waxaa kusoo baxay Senator Axmed Maxamed Siciid, waxaana la tartamayay laba musharax oo mid ka mid ah uusan goobjoog ka ahayn doorashada, halka senatarkii kursigan horey uga fadhiyey ee Cabdirasaaq Axmed Cali uu sheegay inuu tanaasulay kadib 4 sano oo kursigan uu hayay.
Axwaalaha iyo arrimaha isbedbedelkooda Ilaahay baa gacanta ku hala oo xukuma oo kala bedbedela. Mansabkana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaada. Bini aadamkuna waa adeegayaal uun. Kursigan hadda tartankiisuu taagan yahay 5 sannadood dhowdhow baan ku soo fadhiyey. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inuu kursigaasi ku wareego Axmed Maxamed Siciid oo aan uga tanaasulay.
Kursiga 10aad ee aqalka sare gobolada waqooyi ayaa waxaa ku guulaystay Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane oo cod gacantaaga kusoo baxay. Kursigii ugu dambeeyey ee 11aad ee doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa waxaa si tanaasul ah ugu guulaysatay Deeqa Xasan Xuseen oo horey kursigan ugu fadhisay. Musharax Hodan Abuukar Xasan ayaa iyadu waxaa saameyn ku yeeshay kursi ka mid ah kuraastii shalay la doortay ee uu kusoo baxay Brofesor Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaa isku kursi noqday Brofesor Senator Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Hodan Abuukar Xasan marka laga eego dhanka saami qaybsiga beelaha. Sidaa daraaddeed waxaa tartanka isaga hartay Hodan Abuukar Xasan oo warbaahinta u sheegtay inay ku hanweyneyd ku guuleysiga kursigan, balse lagu reebay habka 4.5.
Waxaan xaggan ka caddaynayaa in oo 4.5-kii uu maxay ahaydeen culays igaga yimid. Adeerkii Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa shalay ku guulaystay. Haddii adeer Alabari uu soo bixi lahaana, maantoo kale anaa ku guulaysan lahaa. Waxaan xaggan ka caddaynayaa inaanan ka tanaasulin in aan wax waayo ama cabsi iga timid, laakiin aan ku tanaasulay 4.5 aan ku waayey, anigoo helay anigoo kursigayga uu ku soo baxay qof aan uga shanlaynayn kursiga igu fadhiya, qof aan ku aamini karno dantayada iyo danta kursigaygaba. Marka waxaan leeyahay walaashay Deeqa Xasan Xuseen, marar badanaan culays badan saaray, markan kursiga waa kuu diyaarsan yahay. Ilaahay kuga asturo, Ilaahay kula garab galo, waana ku garab taaganahay.
Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la wadaagay doorashadan labada maalin ka soconaysay gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaasi inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsannay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ay ka joogay iyo dhammaan guud ahaan sidii ay nooga caawiyeen shaqadan inay sida qurux badan noogu qabsoonto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay.
Maaragtay, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa labada oday iyaguna maaragtay in hawshani qabsoonto oo aqalkan sare sidaa wanaagsan ee qurux badan inoogu qabsoonto inoo suurtogeliyey. Waxa weeye Cabdi Xaashi Cabdulaahi senator iyo prime minister ku-xigeenka Khadar Mahdi Maxamed Guuleed, iyagana halkan waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay inay doorashadan aadkii aadka u quruxda badan leh ay inoo qabsoonto, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay maaragtay waxaanan ilaabahayn oo maaragtay si fagaaraa aan bartan uga xusayaa oo maaragtay aan ku celcelinayaa waajibaadkii ciidamada amniga kala duwan, booliska iyo ciidamadii kale goobta joogay ee sida quruxda badan ee maaragtay hagrasho la'aanta ah ee maaragtay wadaniyadda ah ee maaragtay laxajeclada ah ay uga qayb qaateen. Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa taliya Xijaar oo iyo saraakiishii kale la shaqaynaysay dhammaantood oo maaragtay waajib gaara iska saaray sidii ay maaragtay amniga iyo doorashada iyo habsami socodka qayb uga ahaan lahaayeen. Markaas intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.